Bismillahi raxmaan raxiim. Maalinimo talaada ew 1-ta bilo 12aad 2020-ka. Ilaahay aan mahadiyaan. May roognay kuleejada Daarul Culuum Daaha, Baydhaba, Soomaaliya, qeybtii agoontiya roogna. Walaalkana Aadan Mayow kheer alasiya oo reer Baydhabo e, reer deegaanka e, dhalinyarada firfircoon walbarati deegaanka ka nool ee hana booqadi ardayda tiitaaha booqati. Shee Aadan, ardaydun aragahayta agoongu wayba waa 150 yo kumid e iyo agoon e baadii iyo mayl raay Baydhabo meelo laku wada sheeni, inta walka baradaayan, inta jiifadaayan, inta deganyin. Kheer alla sii hay'ad walma siyaas walaalo muslimiinta iyo ahlul khayrka wali dhiib badan wala ka barahay. Xaruntana 7 sano ya furunta, alxamdulilah. Geeka si dhatuna may ka khasaarna, Ilaahay aan ka mahadiyaan. Ha dhawaaw yalena ardayda may ku codsadaane Ustaad Aadan in haniila dhawaayaan. Ahlan bikum. Jazaakum Allahu khayran, Ustaad Aadan. Maylanaha ka dhawaaw ardayda wayba waa dhowr kelimo dardaar e insha Allahu in ada siido fadaana. Ha ka dhawaata xaruntan, arag fikirka, caqlaga, garabka, jeebka, walkasta lan baahanya insha Allah. Ha ka dhawaaw.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xaqiiqdii geedka kuduwanta markii iskoolaadka kale iyo jaamacado kale ana booqdaay, dareenkay kuduwin dareenkii hore. Ma idinka mahadnagay, Ilaahay barakaay ustaad Sheekh Abdifataax. Xaqiiqdii qof oo idin qiim badan waaye. Geedka may dareemase intii maalmoogii hore in kuduwanta iskoolaadka iyo jaamacado ana booqdaay intii geedka in kuduwanta fariin waaqici ah meel raayis aan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, ana deersii doona. Dadkan han booqdana geedka kuduunyin dadkii hore ana booqda jaray iyo ardaydii hore wala bardaayeen. Xaqiiqdii ardaydu meel in sheegay intii iidle inta ku haayaan, inta kale inta ka jaraayan iskoolsho, walbarashadiyo, jiifsho, cuntidii, intaba dad muxsiniin la dhiibayaan oo ay ku kooban yihiin 202 arday, 150 kumid ay yihiin dad agoon eh, 50 kalena waa yar oon weyneyn laku qaado, maadaama walbarashadii inta ka haysan ay tahay walbarasho idan qiimo badan oo idan tayo badan, macallimiin diyaarsan, dad oo hata meel raayis tarbiyew mayba waa diyaarin ayiin. Xaqiiqdii qof kasta oo muslim ah oo meel raayis kaalan ku qaadi meelina, baaraka Allahu fiikum, Ilaahay san barakaay. Unin insha Allahu tacaala dhalinyar ahaan iyo aqoon ahaan intaba may rajeeyaan inta kaalintaan ku qaado doonna, fariinta una gudbi doono naga doonto fariin tii inka macquulsanayti oo deegaanka intii ku gudbi hayti. Fariin keliya ma ee keliya may dareemo kore fariinta geek aan gudbiyahay qofka inta kooy oo kursiga ana ka fadhiya fadheeda iyo fariinta nooca gudbiyi karo. Waan geek ana qiyaaso malle fariinta ana rajeeyo intaan gudbiyi. Ilaahi subxaana wa tacaala may ku rajeeya intii Saacadu Fatax may raayis bedelshay badi us oo badan la hela deegaankan walbadan ka kordhi waxyaabaha USA ka kordhi keliya sheeko ma naga doonto, may naga doonto abtugaaniya naga doonto oo diiwaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya una geli doonna walba waa kusuubi doonna naga doonto. Xaruntun Daarul Culuum may naga doonto xarun may laraayis dhalinyarada guud ahaan Soomaaliya cilmahan doonadayan, tarbiyahan weydiisadayan yaa naga doonto, maadaama deegaankan uu sahay deegaan walbarashadahan weydiisadow siisan in karaamaytan dhoaytan. Ilaahay san karaam. Baaraka Allahu fiikum, salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doctor Aadan Mayow, eed iyadaan mahadsanye. Maylana usiina Allah barakaay, saanta haqaada ajar alla kusii. Maylana afka, gacanta, fikirka yaa aan baahana insha Allahu tacaala. Ardaydan wayba waa inta deganyin 3dii bilood, 4tii bilood halbara la fasaxetu mi dhowr beri ma gonaadayan hanagadayan qadadiyo, quraacdiyo, cashudiyo. Intuu maalintii 42 kiilo bariis ilan kariye, 30 iyo 12 kiilo bur e, 12 kiilo sokor e, 12 litir saliid e, walaagaas dhan la isticmaale. Jeebka Ilaahay iyo jeebka ummata ka jaran wala hay'ad dhiibahaytama e ada oo kale laku qaaday, dhalinyarada laku qaaday, maamooyinka laku qaaday, saasa laka wada hay'adda la sheega bahaanaslayo insha Allahu tacaala. Lankas muslim ee doogana deerona garab aan ku baahana. Walaalkiin Cabdifataax reer Taaha, xarunta agoonta Baydhabo Janaay oo kuriita gabdhona insha Allah waa booqda doona tamaraan. Eedeedaan mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Tanka mayla roogna gabdho agoonta madrasada Alfirdows oo 150 tiradiyo deerasa. Walaalkana Ustaad Aadan Mayow oo reer Baydhabo ee dhalinyaradii deegaanka walanbarati walka barati oo hatana weliba walbadanka qobadahayta e yaana salaami kuriita yaa hata hafiirini hatana gabdhoo la roogna.
Aadan maylana kheer alla kasi haka dhawaaw gabdhooga agoonta, gabdho agoonta Alfirdows muddo lama sina eeya furanta, wayba waa gabdho badanga ka jaran, alxamdulilah. Tiin horeyta tumarkun 20 jus ya ka dhowta insha Allahu tacaala. Mar dhow oo qalan jibiyan la aragtan fadaan gabdhoon wayba hiraabta hori kooyeen, wayba waa tumi kowsa bara la dhiye gee inta hergelaayan joodariyaal yaala inta ka qadeeyeen maqrabka la dhiye xaafado shal duunga ku kooyeen. Lamadu berat way wadnay ololo bas lanka gadaw lama bas bas koowa beesiisa taniin dhowta wayba marahayna 9,000 marahayna 3,000 nin dhiman halki bas insha Allahu tacaala. Dhini kasta iyo fikir kasta iyo ku qayb qaadasho kasta kiin ku baahangna dad walaale ee wal ku dhiibe gabdho agoonta kuriito haangma ee kuriitan insha Allahu fikir kasta ta qaadan fadaan yo dhon, laakiin wal oo kafaalan lahayn wili jaran. Marka haka dhawaa lena Ustaad Aadan Mayow yaa haka dhawaayan insha Allahu tacaala, usiina dhowrko kalima dardaareen ere insha Allahu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا ما سنتين بارك الله فيكم أستاذ عبد الفتاح iyo macallimiinta madrasada Alfirdows, Ilaahay subxaana wataala hasan karaamay iidan kama hasantiin si isin in karaamayteen hayn dhawaateen. Xaqiiqdii may muuqatay arday idan qiim badan oo iidan tarbiyay, tarbiyadu iidan dhisi, waana iidan adagda intii arday intuun badan ee inta la kahaay oo tarbiyadu ili ku fikir keliya may go'aankaas qaado kare qof rijaale oo iidan dhawr adeeg badan, iimaan badan leh go'aankaas qaado karo. Meelihii aan booqdo jaray iyada aan ku duwanta geeka xarumo eedka khayrka badan geekan ha booqda. Xaqiiqdii nasiiban hel waan iidan ka faraxsana geekan tiana isin hasan booqda kuriitan ha booqda madrasada iyo guud ahaan Daha Jaaratina Ustaad Fataax oo kale. Ilaahay insha Allah nimbadii. Xaqiiqdii Ustaad Fataax may baa qof eedka deeshay mudan waaye kaliya dooma nada doonto may suubi doona insha Allah kaalintaan gaado doon dhalinyar ahaan iyo aqoon ahaan kaalintaan gaado doona insha Allahu tacaala. Ustaad Fataxna may baa markalaas kanada doona geeka may larays booqasho koyni iidaa faylaha fadi noo siin ku farxiyaan intana koyna marka kalaas kanada doona insha Allahu taala. Idaa mahadsantiin, jazaakum Allahu khayran, salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ustaad Aadan eedeedaan mahadsanye, saanta qaada ajar Allah ku sii, dembidii Allah dhaafa, dembi waalidii Allah dhaafa, umuurtiisa adduunya aakhira Allah sakhira. Ustaadka maylana afka garabka galanta fikirka ayaan baahana markasta insha Allahu hana garab sulunga lena walaalaha muslimiinta dhammaana saasa ku codsadaan. Jazaakum Allahu khayran. Walaalkiin Cabdifataax reer Taaha, madrasada xanaanada agoonta Alfirdows. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.